Jawi isugu ladhnaa duurxul, dulqaad iyo dana raacasho ayay maanta xilkii kula kala wareegeen mas-uuliyiintii hore iyo mas-uuliyiin cusub oo loo doortay hoggaanka degmada Boorama. Munaasabadan qabsoontay oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda beeraha, agaasimayaal guud, xildhibaano ka socday golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, wafdi sidaas oo kale ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, ururka haweenka qaranka ee NAW iyo daneeyayaal kale ayaa qabsoontay. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay maayirka xilka wareejinayay, mudane Maxamed Axmed Warsame, iyo maayir ku-xigeenka xilka wareejinayay, mudane Yaasiin Deheye Oomane, waxaana ay ka sheekeeyeen waxqabadkoodii iyo wixii u dheeraa.
Waxaan imiday 27-kii Juun 2021-kii. Waxaan degmada Boorama ugu imiday iyadoo dakhliga degmadu uu maray 1,700,000 oo dollar. Waxaan maanta ka tegayaa iyada oo dakhliga degmadu uu marayo 3,400,000 oo dollar sanadkii. Waxaan dadaal badan geliyey, maadaama amnigu yahay horumarka koowaad, sidii kor loogu qaadi lahaa amniga. Xarunta dowladda hoose waxaan u imiday iyada oo agabka yaalla iyo qashinka yaalla ay kala badan yihiin. Waxaan ka tegayaa xaruntii oo diyaarsan oo bilic leh oo dhismayaasheedu ay dhammaystiran yihiin, amnigeegu uu sugan yahay, xarunta albaabka laga soo gelaya uu yahay mid security. Waxaa kale oon ka tegayaa iyada oo leh kamaradihii security-ga. Waxaan ka tegayaa iyada oo leh marmar, iyada oo leh galeydhin iyo dhammaan gaadiidkii dowladda hoose aan ugu imiday maalintaasi oo ahaa 11 gaadhi, maantana ah 23 gaadhi. Waxaan ka tegayaa horumarka jidadka iyo qalabka lagu dhiso jidadka. Waxaan ugu imiday Boorama oo leh 18 kilomitir oo laamiya oo intooda badan ay burbursan yihiin. Waxaan soo kordhiyey 10 kilomitir oo waddo ah. Caafimaadka waxaan soo kordhiyey saddex MCH oo cusub oo ka mid yahay MCH-ka Tulli iyo Tuur Qaylo iyo Sheekh Cali Jawhar. Waxaan qalabayn ku sameynay shaqaalihiisa aanu bixinaa, dawadiisa aanu bixinaa oo aanu taageernaa annagu dhammaan MCH-ka Xaddi. Waxaan dayactir ku sameeyey MCH-yo badan. Waxbarashada waxaan soo kordhinay laba dugsi, sideed galaas oo cusub, iskuulkii Hadliye Camuud oo dumay oo roob ka qaaday, iskuulka gabdhaha oon landscape u samaynay, library-ga Aadan Isaaq, library-ga Boorama oo aanay library Boorama hore u lahayn. Waxa kale oo aan dhisnay sayladda xoolaha, kawaanka xoolaha, sariimadaha Xalane, sariimadda Axmed Guran dayactir ku samaynay, dugsiga Sheekh Cali Jawhar oo aanu green house ka samaynay, laba drainage iyo 10 qol oo aanu bacadlaha ka dhisnay. Waxaan rajaynayaa ummadayda inaan ugu soo shaqeeyey kalsooni iyo daacadnimo iyo inaan u ilaaliyo hantidii ummadda. Maantana ma jirto wax werwer ah oo iga haya kursigaan ka tegay. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan xilkii ku wareejiyo meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka cusub.
Maanta annagu odayadii degmadanaan nahay, kolley xilka aan wareejinayno waxaan filayaa mas-uuliyaddu nagama tegine, kolley wayna saarantuuna. Qolada cusub waxaan is leenahay malaha weli lexejecladii iyo culayskii malaha muddo badan. Annaga kolley diyaar baanu nahay iyagana inaan la shaqayno, si dhowna waanu la shaqaynaynaa. Nimanka maanta yimidayna kolley malaha saddexdii saneen meesha joognay nima waxay ahaayeen naag joogay, wax badan nala soo qabtay. Maanta annaguna waxaan ballan qaadanaa un inaan iyagana ag joogno. Waxaa jira malaha kuraasa lama jecla in laga tago, laakiin haddii la odhan lahaa waad ka tegaysaa iyaad ku beddelaysaa, labadaa nin uma ku bedeli lahayd meesha.
Sidaasi oo kale ayaa maayarka xilka la wareegay, mudane Mustafa Faarax Qabile, oo isaguna halkaasi ka hadlay uu yidhi:
Waxa isbedelayaa shaksi shaksi bedelaya maaha. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye system iyo nidaam iyo horumar bedelaya. Kursigan maayiro hore ayaa soo maray, maanta waxaa joogay walaalkay Axmed Maxamed Axmed Warsame, berrina maantana anaa jooga, berrina nin kale ayaa joogi doona. Waa sunnaha dowladnimada, waa dimuqraadiyadda Somaliland, waa quruxdaan wada leenahay iyo hiigsiga qarankuu hiigsanaya weeyi. Iyagana waxaan ku wada shaqayn doonaa walaalahayga dowladda hoose. Dad sharaf badan baa jooga, muddo badan bay sugayeen, wada shaqayn fiican ayaan la yeelan doonaa. Horena waan isku jeclayn, isnici mayno, wixii sharciga ah waan isku diidaynaa laakiinse.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, madax dhaqameed, xildhibaano iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Horta xafladan qiimaha iyo qaayaha leh, ciddii sidan usoo agaasimtay, soo qurxisay ee ka mida shaqaalahayga, aad baan ugu mahad celinayaa. Xafladan maanta aan joognaas waa maamulkii horen ku sabootiyeynaa, Maxamed Baradhe iyo Yaasiin Daheeye. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa maamulka cusub, Mustafa Qabile iyo Xaddi. Waxaan leenahay maayarkii hore anugu anagoo soo wada shaqaynay iyo ku-xigeenkiisiba muddo 40 cisho ayaan anagu soo wada shaqaynay. Waxaanu ku soo wada shaqaynay kalsooni, ixtiraam, maxay ahayd, kala dambeyn iyo qadarin.
Dee anigu waxaan ka tirsanaan jiray golihii hore ee deegaanka ee degmada Boorama, oo ay magaaladu u taqaanay odayaal waaweyn oo odayaalu badnaa. Runtii Boorama annagu calaamad baan kaga tegnay. Calaamaddaan kaga tegnayna waxay ahayd inay laamay dhisan karta Boorama.
Waxaan leenahay Allah inagu asturaan leenahay kuwa iminka qabanaya, kuwa horena waxaan leenahay waar waa shaqayseene, waxaa wax dhaamana kolley Ilaahayna siiyaan leena waynu soo kordhin doonaa.
Waxaan maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan waxqabadkii inamadii ay soo qabteen ee hore. Waxaan leenahay waad qabateen, waan idinku hambalyeynaynaa wixii aad qabateen dalkiina aad u qabateen. Nin kastaoo madasha yimaado halka inuu soo taago waxbaa ka yidhaa Ilaahay keenaa inuu wax qabtaa looga baahan yahay.
Mudane maayir, waad mahadsan tahay. Baradhe, waxqabadkaaga waan aragnay. Maayirka cusub, Masir Qabile, waan kuu ducaynaya adigana waxaan ku leeyahay Allaha kugu asturo.
Maayarkii hore iyo ku-xigeenkiisa ayaan u mahadnaqayaa waxqabadkoogii quruxda badnaa ee halkan in badan laynaga tusay, in badanna ay dhiban yihiin, in badanna la iibgeyn kari waayey oo ay maanta bulshada aan loo soo bandhigin.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa marti sharaf ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaguna hadalka qaatay ay ka sheekeeyeen.
Maayirka cusub waan u ducaynaya iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda culus oo qaadeen Allah idinku asturo, kuwii shacabku waxay ka rajaynayaan gaadhsiiyana Allah idinka dhigo. Harawa waxay dugsi u tahay amniga iyo xasiloonida magaalada Boorama, taana waan sii xoojinaynaa, waana ka sii wada shaqaynaynaa. Maayirka cusubna soo dhowo baan leenahay.
Anigoo ku hadlaya magaca degmada Awbar, kaasi waxaa bilaabay oo aan xaggan weliba ka salaamayaa saaxiibkay maayirkii hore ka miro dheliyey, maayirkii hore Maxamed Axmed Warsame ayaa ka miro dheliyey xidhiidhkaasi oo uu gaadhsiiyey markaa ilaa heer uu madaxweynaha dowlad deegaanka uu yimaado magaalada Boorama.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta qayb ka noqonno xalfadda quruxda badan. Waxaan tahniyad, hambalyo iyo salaan diiran idinka wadnaa shacabweynaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan shacabweynaha caasimadda bariga Itoobiya ee Jigjiga. Arrinta intaad la halgantaan inaad cashuurta bixisaan si dhallinyaradaas wax u qabtaan.
Agaasimayaal guud iyo xildhibaano ka socda golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna halkaasi badheedhahooda ka cabiray.
Waxaa inoo farxada in maayarkii hore iyo maayar ku-xigeenkii waxqabadkoodii bartan lagu soo bandhigay, taasoo runtii mas-uuliyaddii loo igmaday wax badan ka qabtay, oo qof kastaaba inta itaalkiisa ah ayuu qabanayaa.
Duco iyo dardaaran. Waxaynu u ducaynaynaa qolada soo socotana, waynu u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilkan soo socda ha idinku asturo. Waa xil weyn, mas-uuliyiin idinka horreeyey baa xilkan maanta idinku wareejinaya. Waxaa laydinka rabaa halkaa maanta ay dhigeen ee ay presentationka ku soo bandhigeen inaad idinkuna ka sii qaadaan.
Hadal badan halkan ma yaallo, waa duco iyo dardaaran. Waxaynu dardaaraynaa oo sii sagootaynaa maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii hore. Waxaanu leenahay Ilaahay meesha meel ka sarraysaan ugu ducaynaynaa. Ta kale, dee runtii waxqabadka marka laga hadlayo kolley waa horumarun. Horumarkana kolley intaynan ka markhaatimanaynin bulshada ayaa markhaati ka ah.
Marka wixii ay qabteeni waxay ahayd wax cad, bulshada reer Awdalna mataqaanaa way u haysaa oo waxay og tahay weeyi oo abaal badan ay ugu hayso.
Maayir Maxamed iyo sidoo kale maayir Yaasiin, sidoo kale xubnaha cusub ee la doortay ee maanta gelbinayno, maayirka cusub iyo maayir ku-xigeenka, iyagana aad iyo aad baa u salaamaya. Kolley maanta xalfaddu waxay daarantu waa duco, waa ugu ducaynaynaa horta marka hore xilkaa ay walaalahood u igmadeen ee u doorteen inuu Ilaahay u fududeeyo, waan ugu ducaynaynaa. Walaalaheennii horena aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa oo noogu abaal haynaa shaqadii weyneyd ee ballaadhnayd ee ay degmada ka qabteen.
Dasha hadalkeygu waa koobaya, waa dardaaran lasii dardaaro maayirkii maayir-ku-xigeenka cusub iyo duco iyo mataqaana mahadcelin aan ugu darno tiimkii hore ee degmada ka shaqaynayay. Runtii laba nin oo odaya aqoon-yahana muddo badan ka soo shaqaynaya arrimaha civil society-ga ahaayee maayirkii hore maayir-ku-xigeenkii, wax fara badanna ka qabtay degmada.
Maayarka iyo maayar ku-xigeenkii hore ee inoo soo shaqaynayay muddada 3da sanno ah way wada lahaayeen kulley wixii la qabtay, bulshaduna markhaati bay ka ahayd. Aad baad ugu mahadsantihiin taariikhdii aad qorteen iyo shaqadii aad qabateen. Maayarka iyo golihiisa deegaanka cusub waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ha idinku asturo shaqada baaxadda leh. Mustafe, maanta waxaad maayar u tahay maalinkii lagu dooranayay ninkii kaa soo horjeeday, kii kula dagaalamayey iyo kii gacanta ku hayeyba, intaba adaa maayar u ah, intaba adaa oday u ah. Kolley kitaab baad gacanta saartay, intaasoo dhanba inaad u cadaalad samaysaan adiga iyo Axmed ayaa laydinka rajaynayaa.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, badhasaabka gobolka Awdal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo isaguna xilka u kala wareejiyey mas'uuliyiintan ayaa hadalka soo afmeeray.
Taariikhdu waxay qoraysaa legacy-ga uu ka tego. Halkan waxay inoogu soo bandhigeen maanta oonana markhaati qayb ka ahaa sanadka aan joogay maayar Baradhega ku-xigeenkiisu waxqabad qaybta bini-aadantinimada, wadooyinka, shaqooyin badan oo xagga waxbarashada ah, caafimaadka ah, aan kala saarsaare. Waa markhaati cad halkaa projectorku ay ku tuureen, waana la qirayaa qayb aan joogay iyo qayb aan jooginba. Kooxda kale soo socota Ilaahay u qoray maanta inay kursiga fadhiisatana inay halkaa kasii anba qaadaan ayaan rajaynaynaa haddii aan la idhaahdo. Duca u baana inagu waajiba inaan u ducayno. Hawl baad u timaadeen ee kollay raaxa meeshan ma jirto, lamana seexanayo. Isbeddel aad kuwii hore kaga bedelaataan ood berito iniguna wareejisaan baa laynaga fadhiyaa.
Waa madal bilan, waa madal soo dhoweyn iyo sabootin iyo duco aynu ugu ducaynayno maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee xilka la wareegaya, uguna hambalyeynayno sidii farshaxnimada iyo aqoonta iyo wanaagga lahayd uu u soo maamulay bajetka yar ee maxaa ahayde uu gacanta ku hayay. Mas'uulka dhabta ah waxaa lagu yaqaanaa miisaaniyadda ama bajetka yar ee uu hayo siduu u maamulo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo xilka u kala wareejiyey mas'uuliyiinta isbeddeshay ayaa yidhi:
Waan ku faraxsanahay anoo ku hadlayo magaca wasaaradda arrimaha gudaha inaan ka soo qayb galo xafladda tan xil wareejinta ee maayirka hore oo uu xilka ku wareejinayo isaga iyo ku-xigeenkiisuba maayirka cusub iyo ku-xigeenka. Runtii waa sunnaha dowladnimo in xil wareejimaha iyo mas'uuliyiinta qof kasta oo xil haya in uu ku wareejiyo xilka muddada uu si nabadgelyo ah runtii oo qurux badan ka cusubina runtii sida sunnaha iyo xeerarku ay dalka u dhigayaan runtii uula wareego. Annaguna ka wasaaradda arrimo guud ahaan runtii waxaan ka marakacayaa inaan qirayo mas'uuliyiinta halkaa maanta xilka ku wareejinaysa oo Maxamed Baradho iyo Master Omane inay rag odayaala oo runtii dadaalay oo shaqo fiican soo qabtay oo maanta maragga iyo markhaatiga halkaa uga dhacay. Annaguna ka wasaarad ahaan waanu qoraynaa rag odayaalo oo hore bay xilka iyo mas'uuliyadda kala wareegeen, raggaasina meel bay runtii soo gaadhsiiyeen, iyaguna maanta ambaqaadka geediga halkaas ay runtii kaga hadheen. Maanta waxa iyo dardaaranka aynu dardaarmayna waxa weeyaan labada nin ee dhallinyarta ah ee iyaguna maanta xilka iyo mas'uuliyadda dee la wareegay.
Boorama baahideeda waynu ognahay, waxay tabaysa waynu ognahay, iyadu waxa ay kala tabanaysa waynu ognahay. Runtii markaa waxaynu u baahannahay uun odaynimo, isku wad iyo runtii in lagaa helo runtii xafiiska iyo shaqada iyo adeegga ummaddu ay kuu doorateen in sida Ilaahay kugu ogyahay runtii aada u gudato ugana soo baxdo.